Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب وطالبات صف الثاني ثانوي، kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelineyso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Waxaa kusoo jirnay wixdada labaad, namaadij min ashicri wannahru aljaahiliy. Waxaa qaadanaynaa maanta cashirkeena labaad, mukhtaaraat min mucallaqati Zuhayr binu Abi Sulma. Cashirkeena labaad waxaa ku qaadanaynaa maanta mucallaqaadka mid ka mid ah, mucallaqad Zuhayr bin Abi Sulma, mukhtaaraat, waxyaabo laga soo qaaqaatay. Mucallaqaadka waa qasaa'id dhaadheer. Cashirka markuu dhammaado waxaa laga filaa marka ardayga tacaruf calaa mufradaatin lugawiya fi nnasi, inuu ku barto erayo naska, erayadiisa inuu ku barto, inuu xadidi karo hadafka ama ujeedada qasiidada. Ayib, sidoo kale inuu ku barto bacd alxikam aljaahiliya, murtiyada xilliga jaahiliga qeyb ka mid ah inuu ku barto. Sidoo kale ardayga inuu isticmaali karo murti suugaaneedkaas ee naska ku jiro fi lmunaasabaat almukhtalifa inuu isticmaali karo. Dayib, marka si ahdaafteenu u xaqiijino waxaa sameyneynaa waxqabadyadan. Waxqabadka koowaad, nastamicu hadihi alabyaat uma nuxadidu garadahaa. Waxqabadka koowaad waxaa nagala rabaa inaan dhegeysano abyaada gabayga, inaan dhegeysano, kadib inaan xadidno ujeedada gabaygan. Dayib, ugu horeyn altacriifu bishaacir. Gabyaaga wuxuu ahaa Zuhayr binu Abi Sulma, kaana min shucaraa'i alxikmati fi lcasri aljaahili. Wuxuu ka mid ahaa gabayaadii murtida, gabayaadii murtida wax ka gabiyi jiray fi lcasri aljaahili. Wa kaana yulaqabu bishaaciri asalaam, waxaa lagu magacaabaa oo lagu naaneysaa gabyaagii nabadgelyada. Walahu dowrun fi lislaaxi bayna qabiilatay Cabsin wa Dubyaan. Wuxuu ku lahaa dowr heshiisiintii labada qabiil Cabs iyo Dubyaan oo dagaalkooda xilli badan socdaaday ilaa 40 sano. Allatayni taxaarabataa muddatan dawiila, kuwaasoo socday dagaalkooda muddo dheer. Wuxuu ku lahaa heshiisiintooda dowr. Wa huwa min asxaabi almucallaqaat, wuxuu ka mid yahay asxaabu almucallaqaat. Wa tuwufiya qubayla alislaam, wuxuu dhintay islaamka wax yar ka hor. Naskii waa kanaa marka. Qaala Zuhayr yamdaxu Haram binu Sinaan walxaarith binu Cawf. Zuhayr wuxuu dhahay soo ammaanayo Haram iyo Xaarith, waxay ka mid ahaayeen laba nin oo qeyb weyn ka geysatay heshiisiintii labada qabiil Cabas iyo Dubyaan. Isagoo ammaanayo wuxuu dhahaa marka: yamiinan lanicma asayidaani wujidtumaa calaa kulli xaalin min saxiilin wa mubrami, tadaaraktumaa Cabsan wadubyaana bacdama tafaanow wadakuu baynahum cidra manshami, waqad qultumaa in nudrik isilma waasican bimaalin wamacruufin min alkhawli naslami, faasbaxtumaa minha calaa khayri mawdinin baciidayni fiiha min cuquuqin wama'thami, cadiimayni fii culyaa macadin hudiitumaa, waman yastabax kanzan min almajdi yacdumi. Dayib, yamiinan waa dhaaranaa oo dhahay, waxaa tihiin lanicma asayidaani wujidtumaa, laba qofoo fiican oo la helaa tihiin, laba la helay kuwa ugu fiicanaa tihiin. Calaa kulli xaalin, xaal walba oo min saxiilin wa mubrami, min saxiilin xaal fudud iyo wa mubrami xaal adag, labadaba kuwo waxaa ku tihiin akhyaar ah. Fi lxaalatayn, min saxiilin waxaa loola jeedaa xeraga markii hal mar la xiro, wa mubrami iyo markii dhowr mar la xiro. Labada xaalaba marka markii hal mar la xiro wuu jilcan yahay, markii dhowr mar la isku xirxirane mubrami waa mid adagoo noqona. Marka xaalad adag markay jirto iyo xaalad fudud labadaba waxaa ku tihiin sayidaani wujidtuma. Tadaaragtumaa waa haleesheen oo dhahay Cabsan wa Dubyaana, Cabs iyo Dubyaan waa haleesheen, bacdamaa tafaanow markii ay isdhameeyeen waa ka gaarteen. Wadakuu baynahum cidra manshami, oo ay ku jibiyeen dhexdooda cidra manshami, catarkii mansham. Mansham naag magaceeda ahayd oo catarada laga marsan jiray.
Qof walba catarkii oo soo marsada. Marka catar waxaa laga marsan jiray xilliyada dagaalka. Qof walba catarkii Mansham uu soo marsada, marka dagaal ay diyaar u wada yihiin. Waxaa ka gaarteen marka markii ay isku baaba'een ee isku jibiyeen dhexdooda catarkii Mansham. Waqad qultumaa, waxaa dhahdeen, in nudriki silma, haddaan helayno nabadgelyada, waasican bimaalin wa macruufin, nabadgelyo ballaaran haddaan helayno oo ku helayno bimaalin wa macruufin min alqowli iyo hadal wanaag, naslami, waa bixineynaa. Markay isku laayeen dadkaas Cabas iyo Dubyaan, dagaalkii markay isku laayeen, diyadii labada dhinacba Haram iyo Xaaris ayagaa bixiyey. Marka maal iyo hadal wanaagbo, salmiga maal iyo hadal wanaag intaba diyaara ulana heleen. Marka fa asbaxtumaa minhaa, waxaa ku noqoteen calaa khayri mawdini, mawdin kuwa ugu khayrka badan, baciidayni fiiha, adinkoo uga fog, min cuquuqin, goyn, iyo wama'thami, iyo dembi, goyn iyo dembiba idinkoo ka fog kuwa ugu khayrka badanaa noqoteen. Cadiimeyni, waxaa tihiin laba waaweyn, fii culyaa macadin, oo ree macad kuwa ugu sareeyo. Hudiituma, halaydin hanuuniye. Waman yastabix, qofkii kasbadaa, kanzan oo min almajdi, sharaf ah, yacdumi, waa weynaanaya. Yukhaadibu bani Cabs wa Dubyaan fii caaqibati alxarbi, isla mucalaqada isagoo kula hadlaayo Cabs iyo Dubyaan, labada qabiil, caaqibada xarbiga iyo cirib xumada uu leeyahay dagaalka. Wuxuu dhahay: wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum, wamaa huwa bilxadiidi almurajami, mataa tabcathuuha tabcathuuha damiimatan, watadiru idaa daraytumuuha fatadrumi. Wuxuu dhahay: wama alxarbu, dagaalka ma ahaanin, ilaa maa calimtum waduqtum, waxa og tihiin ma ahane oo dhadhamiseen. Dagaalka cid idinkaga aqoon badan ma lahan waayo, waa waxaa soo aragteen oo soo dhadhamiseen. Wamaa huwa canhaa, mana ahan, bilxadiidi almurajami, mana ahan sheeko oo liska malamalaysahayo, ma ahan sheeko iska mala awaal oo beebeen e ma ahan, waa waxaa og tihiin oo soo dhadhamiseen. Mataa tabcathuuhaa, markii aad dirtaan, tabcathuuhaa, waxaad diraysaan, damiimatan, iyadoo xun, watadiru idaa daraytumuuhaa fatadrumi, watadiru, way adkaanaysaa, oo watashtadu idaa daraytumuuhaa, haddaa adkeysaan, fatadrumii, wayna huraysaa. Waasaa ka dhigtiin waayo dhahaa. Marka haddaa dirtiin iyadoo xun aad diraysiin, haddaa isku adkaysiinne way adkaanee wayna huraysaa. Yastadridu ila alxikma, wuxuu u wareegaa markaan murti. Wuxuu dhahay: waman lam yusaanic fii umuurin kathiiratin yudarasu bianyaabin wayuuta'u bimansimi, waman yaku daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi yustagna canhu wayudmami, waman yuufi laa yudmamu, waman yuhda qalbuhu ilaa mutma'ini albiri laa yatajamjami, waman yajcal almacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami, wamahma takun cinda imri'in min khaliiqatin wain qaalahaa takfaa cala annaasi tuclami, lisaanu lfataa nisfun wanisfun fu'aaduhu, falam yabqa ilaa suuratu allaxmi waddami. Wuxuu u wareegaa marka murti. Wuxuu dhahay: waman lam yusaanic fii umuurin kathiira, qofkii aa sameynin oo lasoo noolaanin, fii umuurin kathiira, waxyaabo badan, yacni qofka waay arag ahayn, yudarasu, waxaa lagu qaniinaa, bianyaabin, miciyada, wayuuda, waxaa lagula istaagaa, bimansimi, qoobabkaa lagula istaagaa. Waman yaku, qofkii ahaada, daa fadlin, mid dheeraad u saaxiib ah, fayabkhal bifadlihi, oo ku bakiila dheeraadkiisa, calaa qowmihi, qoomkiisa ka bakiila, yustagna canhu, qofkaas waa laga maarmaa, waa laga kaaftoomaa, wayudmami, waana la caynaa. Waman yuufi, qofkii oofiya, laa yudmam, ma la caayo. Waman yuhda qalbuhu, qofkii la hanuuniye qalbigiisa oo lagu hanuuniye, ilaa mutma'ini albiri, wanaag iyo xasilooni qofka lagu hanuuniyo, laa yatajamjami, ay laa yubayinu kalaamuhu. Waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi, qofkii yeelo wanaaga meelaan ehelkiisa ahayn, yakun xamduhu, mahadnaqiisa wuxuu noqdaa, daman calayhi wayandami, daman calayhi, in lagu caayo, wayandami, wuuna ka shalaayaa. Wamahmaa takun, wixii ahaado, cinda imri'in, qof agtiisa oo min khaliiqatin, sifo ah, Tuclamu, waa la ogaana. Wain qaalahaa, hadduu maleeyabo, takfaa cala annaasi, dadka inay ka qarsoon tahay. Qofkii sifo leh oo u maleeya inay dadka ka qarsoon tahay, tuclami, waa la og yahay oo ma ka qarsoona. Lisaanu lfataa, qofka carabkiisa, nisfun, waa barkiisa, wa nisfun, qeybta kalena, fu'aaduhu, qalbigiisa waaye. Qofka carabkiisa waa barkiisa, barkiisa kalena waa qalbigiisa. Falam yabqa, ma soo harin, ilaa suuratu llaxmi waddami, ma soo haraayo ilaa hilib iyo dhiig ma ahane. Nastaciinu bilkalimaati alaatiya fi fahmi nasi. Alkalima saxiilin waxaa loola jeedaa alxablu lmaftuulu calaa quwatin waaxida, waa xerag la soohay hal nud. Mubraminna waa alxablu lmaftuulu calaa quwatayni aw akthara, waa xerag la soohay calaa quwatayn aw akthar, laba nud ama ka badan. Manshamin waa imra'atun cataara, naag catarley ahay ahayd. Mansham tadayaratha alcarab, Carabta ee baaseysatay. Alxadiidu almurajam waa alxadiidu almabniy cala adanni, hadal ku dhisan ama sheeko ku dhisan malo. Tadiru tashtadu, adkaatay. Tadrimu taltahibu, huraysa. Laa yatajamjam, laa yabiinu kalaamuhu. Asharx, sharaxaada gabayga. Madaxa ashaaciru fi lqidcati aluulaa min annasi sayidayni min saadaati alcarab. Wuxuu ku ammaanaa gabyaaga qeybta hore naska laba Sayid oo ka mid ah min saadaati alcarab, wahumaa Haram binu Sinaan iyo Alxaarith bin Cawf. Wawasafahumaa, wuxuu ku tilmaamay biannahumaa naaficaani fi lcusri walyusri, inay yihiin laba qof oo lagu nafciyey xilliga adeega iyo xilliga fudeedka. Wadakara dowrahumaa, wuxuu sheegay dowrkii ay ku lahaayeen fii inqaadi Cabsin wa Dubyaan, labadii qabiil Cabs iyo Dubyaan badbaadintoodii ay ka badbaadiyeen min atafaanii, isku dhamaasho, isku baaba, wadaqi dubuuli lxarbi baynahum, iyo gurbaankii ay isku garaacanayeen, gurbaankii dagaalka ahaa ay isku garaacanayeen dhexdooda. Wa qaala, wuxuu dhahay: inakumaa, labadiina, adraktuma asalaama, waxaa haleesheen nabadgelyada, bibadli lmaali waalqowli almacruuf, idinkoo ku bixiyey maal iyo hadal wanaagsan intaba. Wawaqaftumaa axsana almawaaqif, waxaa istaagteen mowqaf iyo boos midka ugu wanaagsan, baciideyni, idinkoo ka fog, min alcisyaani, caasinimo iyo dembi, fii islaaxi alqabiilatayn, markaa nabad markaa heshiisiineyseen labada qabiil, cisyaan iyo ismiba waa ka fogeedeen. Wa akhiiran saraxa ashaaciru, ugu dambeyn wuxuu caddeeyey gabyaaga, ana asayidayni fii darajatin caaliya cinda suraati Macad, labada Sayid inay ku lahaayeen daraja caaliya, meel sare, suraati Macadin, ree Macad agtooda inay ku lahaayeen daraja caaliya. Wadalika liitisaafihimaa bilmajdi, waxayna ku heleen liitisaafihimaa bilmajdi, sharafta ay ku sifoobeen. Fi lqidcati athaaniya, qeybta labaad, wuxuu uga sheekeeyey shaacirka can ilxarbi, dagaalka, muqaatiban alqabiilatayni, isagoo la hadlaya labada qabiil. Laysat alxarbu ila alatii iktawaytum binaariha, isagoo kula hadlaya labada qabiil wuxuu dhahay: dagaalka ma ahan ilaa midii aa ku gubateen naarteeda, oo waduqtum maraaratahaa, aa dhadhamiseen xaraarkeeda, wara'aytum khasaaratahaa, aa aragteen khasaaradeeda, wa cindakum alkhabaru alyaqiini min alxarbi, waxaa haysatiin oo agtiina ah khabar yaqiin ah oo la hubo oo min alxarbi. Idaa bada'tumuuhaa, haddaa bilowdiin, tabtadi'u damiima, waxay ku bilaabanee damiima, xumaan, watashtadu, way adkaane, idaa shadadtumuuha, haddaa adkaysiinna way adkaanaysaa, watuxriqu diyaarakum, waxay gubaysaa guryihiina, watudhibu arwaaxakum, waxay la tegaysaa arwaaxdiina, watudcifu shawkatakum, waxayna daciifinaysaa awoodiina, quwatakum, awoodiinay daciifinaysaa. Marka dagaalka wax laydinkaaga sheekeynayo ma ahin oo dhahay gabyaaga. Ama alqidcatu alakhiira fasawara ashaaciru fiiha bacda alxikam qaa'ilan, qeybta ugu dambeysay shaacirka wuxuu ku muujinaa bacda alxikam, murtiyo, isagoo dhahayo qeybta koowaad: man lam yataxayal fi lumuuri, qofka ah xiiladaysan, fi lumuuri alkathiirati, arrimo badan, fainahu sayakuunu curdatan lilmucdila, wuxuu khatar ugu jiraa qofkaas, wuxuu noqonaa qof khatar ugu jiro mushkilado waaweyn aan xal lahayn.
Wa ta'kuluhu sibaacu bianyaabihaa, dugaagana wuxuu ku cunaa bianyaabihaa, micyadiisa. Wa tada'u alxayawaanaatu bimanaasimihaa, xayawaanaadkana waxay kula istaagayaan qoobabkooda. Labo, man kaana daa fadlin, qofkii fadli leh, falam yuxsin ilaa qowmihi, aana wanaajinin qofkii dheeraad leh aana wanaajinin qowmkiisa, yustaqna annaasu canhu, dadka inay ka kaaftoomayaan. Wayakuunu madmuuman cindahum, agtoodana oo ka naqanayo mid madmuum ah oo laga caayo. Saddex, man kaana waafiyan, qofka waafi ah oo balanta kasoo baxo, yaslam, inuu ka nabadgalayo, min dami nnaasi, dadka caydooda. Waman wufiqa ila aljamiili, qofkii la haleeshiiyo wanaaga, laa yataradad, maka labalabeynayo. Wayakuunu haabitan, wuxuu noqdaa mid haabit ah. Man axsana ilaa man laa yastaxiqu alixsaana, qofkii wanaajiyo qof aana wanaag mudneen, fasayakuunu jazaauhu saban wa shatiimatan, wuxuu noqdaa jazaahiisa iyo abaalmarintiisa caay. Wayakuunu naadiman calaa ixsaanihi, wuxuuna ahaadaa qof ka shalaayo wanaaggii oo kale. Laa yumkinu laka ikhfaa dabiicatika, makuu suurtagalayso inaa qarisid dhaqankaaga iyo dabeecadaada, mahmaa xaawalta kitmaanahaa, mahmaa aa isku daydid qarinteeda, wa sitrahaa can innaasi, inaa ka dabooshid dadka. Wasayaclamu nnaasu xaqiiqatahaa, wayna ogaanayaan dadka xaqiiqadeeda. Qiimatu lfataa, qofka qiimihiisa, marhuunatun, waxay ku kooban tahay, bilisaanihi wa qalbihi, carabkiisa iyo qalbigiisa. Inti kasoo harto, walbaaqi min jismihi, inti kasoo harto jirkiisa, maa huwa ilaa laxmun wa damun, ma ahaanin ilaa hilib iyo dhiig ma ahane. Nashaad 2, waxqabadka labaad. Nujiibu can alas'ilati alaatiya, waxaa ka jawaabeynaa su-aalahan soo socda. Raqam 1, ma alafkaaru alra'iisiya allatii tanaawalaha annas? Waxaa sheegtaa afkaarta ra'iisiga ah ee ku jiro naskan. Dayib. Raqam 2, limaada axaba Cumar bin Khadaab shicra Zuhayr? Gabaygii Zuhayr muxuu u jeclaaday Cumar bin Khadaab? Wuu cajibiyey gabaygan, muxuu u jeclaaday? Sababta waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid. 3, qaarin bayna alfaada Imru'ulqays wa alfaad Zuhayr fi lqushuuna. Waxaa isbarbar dhigtaa alfaada Imru'ulqays iyo alfaada Zuhayr min fi lqushuuna, ad adeega dhinaciisa isbarbar dhig labadaas. Dayib. 4, bima ishtahara Zuhayr binu Abi Sulma? Muxuu kusoo caan baxay, muxuu caan ku ahaa Zuhayr? Nashaad 3, waxqabadka saddexaad. Nastakhriju min alqasiidati maa ya'ti. Waxaa nagala rabaa inaan kasoo saarna ardayga qasiidada waxyaabahan soo socda. 1, cindakum khabaru lyaqiini min alxarbi. Waxaa lagaa rabaa inaad kasoo saartid waxna tusihaayo cibaaradan. Waxaa haysatiin khabar yaqiin ah xarbiga, dagaalka waxaa ka haysatiin khabar yaqiin ah, khabar la hubo aa ka haysatiin xarbi, ma laydinkaaga sheekeynayo. Cibaaradaas waxna tusihaayo aa lagaa rabaa inaad kasoo saartid gabayga. 2, ina dabiicata alinsaani laa takhfaa mahmaa xaawala ikhfaa'ahaa. Waxaa lagaa rabaa inaad kasoo saartid waxna tusihaayo dabeecadda insaanka inay qarsoomeen si walba oo iskugu day inuu qariyo. Dayib. 3, kaana Haram ibnu Sinaan walxaarith ibnu Cawf sayidayni fi lcusri walyusri. Waxaa lagaa rabaa inaad kasoo saartid beydna tusihaayo Haram iyo Xaarith inay ahaayeen laba sayid xilliga adeega iyo xilliga fudeedka, labadaba inay sayideyn ku ahaayeen. Waxna tusiyaa inaad kasoo saartid. Dayib. Nashaad 4, waxqabadka afaraad. Nasilu lkalimaat fi lqaa'imati alif bimaa yunaasibuhaa fi qaa'imati ba. Waxaa nagala rabaa kelimaadka ku jiro qaa'imati alif inaa ku xiriirino wixii ku haboon oo ku jiro fi qaa'imati ba. Alif waxaa inoogu jiro 1, kaana Zuhayr bin Abi Sulma. 2, xarbu Daaxis walghabraa, dagaalkii Daaxis iyo Khabraa, labadii faras ee dagaalka ka bilowda oo ahaa. 3, saxiil. 4, mubram. 5, alxadiidu almurajam. Waxaa lagaa rabaa marka mid walba inaa ku aadisid wixii ku haboon oo ku jiro ba. Ba waxaa ku jiro alxablu almaftuuli calaa quwatayni aw akthara, xereg soohan laba mar ama ka badan. Maxaa ku aadan qaa'imata alif ka soo saar?
Min asxaabi almucallaqaat asabca, wuxuu ka mid ahaa asxaabu almucallaqaat asabca. Yaa ka mid ahaa? Qofka ka mid ahaa qaa'imatu alif oo kugu jira. Daarat bayna Cabs wa Dubyaan, wuxuu dhex maray Cabs iyo Dubyaan, labadaas qabiilo dhex maray. Waxaa lagaa rabaa wixii ku habboon inaa alif ka soo saartid. Alxadiidu almabniyu cala adanni waa hadal ku dhisan malo. Maxaa ay hadal ku dhisan malo? Fii qaa'imati alif oo kugu jiraa. Alxablu almaftuulu calaa quwatin waaxida, xereg soohan hal mar. Taqwiimu dars. Arday, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimey lahayn wixii aa kusoo baranay casharka. Aa iska hubina marka inaan ka shaqeyno su-aalaha qiimeynta. Awalan, nujiibu can alas'ilati alaatiya. 1. Limaada asbaxat xikamu Zuhayr mu'ahiratan wa khaalida? Murtiyadii Zuhayr bin Abi Sulma maxay u noqotay mid wax saameyso oo waarta haddane? Waxaa lagaa rabaa inaad sababta sheegtid. 2. Maa caaqibatu alxarbi fii wijhati nadari ashaacir? Zuhayr qaabku u arko caaqibada dagaalka maxaa waaye inaad sheegtidaa lagaa rabaa. 3. Maa macnaa qowlihi, muxuu ula jeeday tadaaragtumaa cabsan wa dubyaana? 4. Maa waajibuka naxwa qowmika idaa kunta daa fadlin? Waajibka kaa saaran maxaa waaye qoomkaaga ama dadkaaga haddaad tahay qof dheeraad u saaxiib ah? 5. Haati min annasi maa yu-ayidu alcibaarata alaatiya: alinsaanu bilisaanihi wa fu'aadihi laa bimadharihi. Wax cibaaradan adkeenayo oo waafaqsan inaad kasoo saartidaa lagaa rabaa naska. Qofka waa carabkiisa iyo qalbigiisa, ma aha muuqaalkiisa. Waxaa lagaa rabaa cibaaradan wax ayidaya inaad kasoo saartid qasiidada. ثانيا, qeybta labaad, nastakhriju min annasi maa ya'ti. Waxaa nagala rabaa inaan naska kasoo saarno: 1. Ismayni muhanayeyni, laba magac oo muthana ah. 2. Jamca taksiir. 3. Isman mabniyan, isim mabni ah inaan kasoo saarno. 4. Ficlan mudaarican majzuuman, inaan kasoo saarno ficil mudaaric oo majzuum ahoo reeban. 5. Adaata jazmin, adaat jazmi inaan kasoo saarno. ثالثا, qeybta saddexaad, nastacmilu alkalimaati alaatiya fi jumalin mufiida. Waxaa nagala rabaa arday kelimadahan inaan gelino jumla mufiida. 1. Darama. 2. Daaqa. 3. Qasla. 4. Kathaafa. 5. Kawma. Dayib, waxaa lagaa rabaa marka kelimad walba inaad gelisid jumla mufiida. Darama huriyey, daaqa dhadhamiyey, khasla sifa ama calaamad, kathaafa badan, kawma waxaa la burunbuur, carada caro isku kuusan oo waxoogaa kor madaxeed u taagan yahay, mudul camal naqatay, kaasaa la dhahaa. Dayib. Raabican, qeybta afaraad, narjicu ila almacaajim litaxdiidi macaaniya alkalimaati alaatiya. Qeybta afaraad waxaa nagala rabaa ardaya inaan ku laabano macaajimta si aan ugu soo saarno kelimadaha macaanidooda. Jamjama, darama, attafaani, almurajam iyo mubramun. Waxaa laydinka rabaa marka inaad ku laabatiin macaajimta oo soo xadidiin kelimad walba macnaheeda. Khaamisan, qeybta shanaad, na'tii bimaa yudaadu alkalimaati alaatiya. Qeybta shanaad waxaa nagala rabaa inaan keenno kelimadahan kelimada lid ku ah. Kariim deeqsi, maxaa lid ku ah? Yajhalu aan ogeen, maxaa lid ku ah? Takfaa ka qarsoon, yabnii dhisaayo, yamdaxu amaanayo, mowtun geeri, yuxibu wuxuu jecel yahay. Waxaa lagaa rabaa kelimad walba inaad keentid kelimada lidka ku ah, cagsiga ku ah ee kasoo horjeeda. Nihaayat dars. Arday, waxaa soo gaarna dhammaadkii cashirkeena. Waxaa rajeynaya inaad soo fahamteen cashirka. Haadaa wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.